Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kastood adduunyada ka joogtiin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa saddex shay oo qofka ku caawisa nolosha inuu horumar ka gaaro. Saddex shay oo kaa caawinaya nolosha inuu horumar aad ka gaarto. Dadka nolosha wanaagsan ku nooli ama dadka wax bartay iskama imaanin, iskama imaanin. Waxay ka timid dadaal. Dadaal, qof dadaalay sida u badan, u badan, u badan bini aadmigu waxay ku gaaraan horumarka in ay dadaalaan ayay ku gaaraan. Qofka bini aadmiga ahi go-aan waa inaa qofku u gaaro horumar noloshaada, inaad horumar gaarsiiso. Qofku markuu yaryahay waxaa waalidkiis ayaa wada, iskuul u dira, qur-aan u dira, ku caawiya. Markaad qof weyn noqoto, inaad noloshaada aad barti kasii wado adigaa lagaa rabaa. In order to do, waxa number one ka ah go-aan inaad qaadato. Haddaad in badan caawiya beri aad ku riyoonayso oo waa inaan wax bartaa, waa inaan guri dhistaa, waa inaan college aadaa, waa inaan jaamacad aadaa, waa inaan guursadaa, waa inaan dhakhtar noqdaa, waa inaan ka noqdaa, waa inaan diinta bartaa, waa inaan oo aadan far qaadaynin, just a dream, waa riyo. Dadka waxaa jira dad maalintay aqliyeen, qaangaareen iyo maanta wax ku riyooda, weligoodna aan dhinacooda u dhaqaaqin, just meel fadhiya: waxaasaan jeclaa inaan noqdo, waxaasaan rabaa inaan noqdo, waxaasaan rabaa inaan gaaro. No, sidaas meel laguma gaaro. Waa riyo, riyana meel laguma gaaro. Qofka bini aadmiga ah, qofka bini aadmiga ah waa inuu, qofka bini aadmiga ah waa inuu ficil uu sameeyo oo uu action sameeyo. Caawiya beri haddaad waxaasaan rabaa ku adimaysid oodan wixii ku dhaqaaqin ee ama dad kale aad ka sugto inay kuu sameeyaan, ama aad just aad sugto, tiraahdo "Ilaahay baa waqtigu ii gaaran qaarayaa, halkaasaan fadhiyaya." Ilaahay wuxuu ku yiri: laba lugood iyo laba gacmood iyo maskax baan ku siiya, laba indhood. Inta u badan dadke adigu noloshaada raadso. Qofka bini aadmiga, shimbirta ilmaha yaryar ku fadhida ee naaska fadhido ama meesha buulka ilmaha, subixii early intay kacdo ayay "Yaa Risaaq, yaa tira, yaa Risaaq, yaa Fitaax" tiraahdaa oo ay nolosha raadsataa. Ma garat? Ayadoo caloosha u buuxda ayay soo noqotaa. Marka qofka bini aadmiga ee thousand dreams, 1000 riyo oo wanaagsan ama 1000 fikradood oo wanaagsan ayaa maskaxdaada kusoo dhacaysa. Dad waxaad arkaysaa nolosha wanaag ka gaaray, waad ku farxaysaa, waxaad leedahay "Aniguna saasoo kale waa inaan noqdo." Dhaktar baad arkaysaa, injineer baad arkaysaa, waxaad arkaysaa nurse, waxaad arkaysaa dad badan oo nolosha heer ka gaaray. Haddana waxaad leedahay inaan waxaa bartaan rabaa. Qof dhalinyaraata, inaan waxa qabsadaan rabaa, inaan waxaan qabsadaan rabaa. Wixii dhinacoodii ma aadaysid, waad fadhidaa, waad hadlaysaa, maskaxdaadaad kusoo celcelinaysaa. Ku jeeraad maskaxdaada wax kusoo celcelisood fikrad wanaagsan, intaasoo fikradoodoo wanaagsan ayaa maskaxdaada soo gelaysa ood arkaysaa oo dadku samaynaya. Hal fikrad oo wanaagsan kunkaa waxaa ka wanaagsan hal fikrad oo wanaagsan ood execution ku samayso oo aad halkaa intaad fikrad ku dhaqaaqdo aada focus garayso ayaa ka wanaagsan. Ee dadka Soomaaliyeed wax inaynu wixii in la bilaabo fikirkii, fikirku markii idea-da wanaagsan markaad ficil ku darto oo aad ku dhaqaaqdo, markaasay wax noqonaysaa, markaasay wax noqonaysaa. Nin iyo naag intay isguursadaan, haddaadan guursan oo aadan nin guursan ama naag guursan, weligaa ilmo la-aan baad noqonaysaa, ilmo ma dhalaysid. Waa inaad ficil samayso, inaad family noqotood ilmo dhasho. Waa inaad guursato ood ilmo dhasho, ood naag aabbihii iyo hooyadii aad kulantaan. Ilmuhu saasuu ku dhasha. Guul kastoo dhasha kastana Ficil in la sameeyo ayaa lagu gaaraa. Waa number one ee qofka dhaqaaq oo waxaad rabta dhinacay kaa jiraan, ficilkii samee, raadi. Number two, arrinta labaad oo dadka maxay ahaytoy ku gaaraan horumarka, oo horumarka inuu qofku gaaro uu ku fududeeyo, waa waxa la yiraahdo consistency in Englishka. Consistency ama wixii inaad ku socoto, inaad every day, every day, bil kasta, maalin kasta, bil kasta, sanad kasta waa inaad wixii samaynayso ood waqti geliso ood waqti badan samayso, oo wixii markii u horeyso ood bilowdaba adan joojin, oo wixii markay wax yar adkaadaan adan joojin. Iskuul, high school, in high school diploma in la qaato ama warqadda shahaadada dugsiga sare, waa in kindergarten ilaa high school qofku subax walba waa inuu iskuul aado. Intaa weekendiga ka ahay waa inuu iskuul aado, waa inaad homework sameeyo, waa inuu subax walba waqtiga iskuulka tago, waa inuu casharka macalimada uu sabuurada fiiriyo, maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, homework la siiyey ka shaqeeyo, uu dadaalo, uu dadaalo, uu dadaalo. Iskuulka una qaaban maalin kasta iyo bil kasta iyo sanad kasta waqtiga uu xiran yahay ma ogya, waa inuu tago. Qofku markuu dhowr iyo toban sano wado ayuu ku gaara high school diploma ayuu ku qaataa. Haddii waalidkaa marka 14-kaa sano iskuul laguu soo waday ama 13-kaa sano, sanadkii xanaanada ama kindergartenka iyo 12-kii kaleeto, already waa tababaranta. Wax kasta waa inaad sidii ku socotaa, waa inaad waxaad rabto. Jaamacad haddaad aadayso, ama 7 sano ama 10 sano ama 4 sano midkaad qaadanaysid, subax kasta waa inaad aadaa. Markaad macalinka ku dhamaystirana, homework waa inaad ka shaqaysaa lagu soo diray. Saasaad daktar ku noqonaysaa ama nurse ku noqonaysaa ama engineer ku noqonaysaa ama lawyer ku noqonaysaa ama ku noqonaysaa mechanic ama ku noqonaysaa nurse ama ku noqonaysaa qof wax bartay. Oo adduunku dadaalkaa aad dadaashay ood wixii waqti gelisay, waqti gelisay, ka fikirtay, saxday, ku dadaashay, ku dadaashay, habeenbar usoo kacday, ayaad meel ku gaaraysaa. Dadka Soomaaliyeed markaan yarnahay waalidkeen baa ina dira. Markaan weynaano in badan oo naga mid, markii waalidkii aan qaangaarin u daridii naga joojiyo, inaan inagu nafteena inaga mas-uulka ah inaan istirno, inaan istirno ayaa inaga maqan. Waxa weeyaan marka consistency, wixii waa inaan ku soconno, waa inaan ku soconno, waa inaan ku soconno, waa inaan ku soconno, waa inaan ku soconno. Wixii markaad bilowdo, business haddaad furatood rabto faa'iide inaad ka gaarto, businesska 6da bilood sanadka horeeto dhan customer ma haysatid, isma bixinayo, faa'iide kama samaynaysid, laakiin businesska baad dhisaysaa. Jaamacad haddaad dhiganayso marka ugu horeysa waa adagta. Diinta haddaad baranayso marka ugu horeysa waa adagta, odan yaraantay soo baranin. Wax kasta marka ugu horeysa waa adagta. Adeygaa markaad u samarto ood u dhabar adeegtood u dulqaadato, markaasaad meeshaad rabta ka gaaraysaa. Ilmo markaad reer guursatood ilmo dhalayso, ilmo aad dhasho, waagii barya inaad u kacday rabaan, habeenkii inaad u kacday rabaan. Iskuul markay bilaabaan, subax walba iskuul inaad la aado, u toosto, u diyaariso, geysatay kaa rabaan, ood ka kaansato, inaad guriga u nadiifisaad rabta. Waa howlma dhammaata ah. Marka cunuga ugu horeeya, ka labaadba waxaa ku qilaysa iyo uurka ugu horeeyaba, war maxaa soo raadsaday? Markaad inta isfiiriso adoo gabar yar calool yar ahayd, calooshaadiioo dildilaacyo samaysay oo weynaata aad fiiriso, oo naaskaagii oo isbedelay fiiriso, oo luquntii haara kaa yeelaan, waxaad leedahay, war waxaan maxaan soo raadsaday, maxaan soo raadsaday? Oo gurigii adigii oo walaca nadiifiskaa rabo, oo ilmihii kugu soo toosayo, oo kugu matagayo, oo meel walba wasaqdii ku ta, oo diaper bedelayso, oo gabar yaroo shalay ama wiil yaroo xaragoonaya, oo wiil markaa tahay habeen iyo maalin biil lagaa rabo, oo gurigii ilmahaagii soo toosayo, oo kugu gabadhii kugu qaylinayso, markay walacdaba adigiiba ileen guurka uurkan iyo waxa keenay ay kugu qaylinayso, oo markaad ilmuhu ayada dhibaan adiga ay kugu kacayso. Waxaasoo dhano fulaygu qodku qaar badan baa ku widgareeya. Haddaad ku widgarayso, reer la-aan baa kugu dhacaysa. Haddana hadiyo koobaad kasoo bilaabaysaa, caruurtaadina isma taqaanin.
Mar walba intaad kow kasoo bilaabi lahayd, waxaad bilowday waa inaad u dhabar adeegto si ay meeshaad rabto aad faa'iidadooda u dheefsato. Soomaalidu waxay tirahdaa, geedkii 20 jir lagu beero ayaa 60 jir la harsadaa. Beer markaad falanayso, waa inaad dhulka caragadido, abuurkii ku rido, falhorihii fasho, fardambihii fasho, waraabiso, baalka ka celiso, naftu kaa baxdo. Markaasaad beerta adiga awlaadaadiiyo waxaad meel dhigatayo, waxaad sadqadaystiyo, waxaad gadata waad ka faa'iidaysaa. Waa xaqiiqada jirta. Laakiin nolol baan inaan horumar gaaraan rabaa, noloshu easy ama qof kaleetaa horumar gaarsiinayo, intuu shaqeeyo dhidid wixiisa isiinaya, dadka inta ku fekeraysa ma aanad fekerin. In badan baa waxay ku leeyahay, "Oh, unfortunate, aniga Ilaahay iima qorin, anigu waa nasiib darna." Maba aadan istijaabin oo wax intaad bilowdaba maadan wadine. 2 maalmood markaad wax bilowdaba waad joojinaysaa. Xageed gaaraysaa? Xageed gaaraysaa? Xageed gaaraysaa? Soomaali arinka inoogu daran waa waxa la in wixii la wado la wado oo lagu socdo. Dhakhtarku dawada markaad qaadanayso wuxuu ku leeyahay, "Dawadan 10 maalmood qaado." Sida u badan Soomaali 10-ka maalmood ma dhamaystirno. 6 bilood qaado. Sida u badan ma dhamaystirno. Wax yar markaan ficinaanaa joojinaa. Same thing, wuxuu markay nagu adkaadaan baa joojinaa. Waxaasi marka ma ahan. Marka u horeysaba waxaad fakarto wixii meesha ugu dambaysa waa inaad aragto faa'iidada, waa inaad aragto. Dad badan, hooyooyin badan ilmo koriskay nervous ku noqdeen. Aabbayaal badan, 80% aabbayaalka Soomaaliyeed, maanta hawsha markay adkaatay caruurtii gabadhii dhashayba ka carara oo gurigii buuq noqdo. Caruur Ilaahay usoo buuxiyo oo biilashii laga rabo, wax walba laga rabo, ayay cararaan oo ilmahoodana dib usoo fiirin, biilna siin. Markay duqaabaana soo ag fariistaanay dhahaan, "Biil baan ka rabnaa." Hadda markii hawsha socotay buu ka carar. Ma garat? Dhariga markii la karkarinayay haddaadan oo la karinayo, la kor taagnaayo, qiiqa kugu baxayo, qoryahii lagu shidayay la keenaya, haddaadan wax ka karinin, dee markuu bislaado waxbaan ka cunayaa ma noqonayso. Waa xaqiiqada jirta. Marka waxa weeyaan, waxaad hooyooyinka qaar, laba dadku way isguursanayaan. Aabbayaalka Soomaaliyeed saddex gabdhood, afar gabdhood bay guursanayaan, labay guursanayaan, mid bay guursanayaan. Mid walba markay dhowr cunug dhasho, hawsha adkaato oo ilmuhu oohintoodii, cabaadkoodii, diaperkii iyo kaadidii iyo xaarkii ama tagga isqabsado, ayay cararayaan. Yaabay soo jiidkii ayay cararayaan. Dada waay maanta in badan oo kamid ah iyagoo 60 jira oo toban toban cunug iyo labaatan labaatan cunug dhalay, meel cidlaa nafta uga xirantayo, meel cidlaa nafta uga baxaysa. Hooyooyinka qaar baa lamid ah oo markuu ninka furo caruurtooda intay daadiyaan ka carara, laakiin kuma badna. Hadhowna waa ku dhalay, waa ku jeclaa, waa ku yeelay dee yiraahdo. Gabadhii xoog iyo qasab looga qaato, loo awood sheegtay, Ilaahay baa u marqaatiya, kuma jirto. Caruurteedina way ogyihiin one way or another situationka. Laakiin ilmahaaga markaad ninka isqoontaan, ninka ku furo, markaad ilmahaaga turtoo tiraahdo, "Oo anigu ha korsado, maxaan anigu keligay u korinaya?" Waa waqtigay kuu baanaayeen, waqtigay kuu baanaayeen. Aabi iyo hooyada kii ilmaha ka tagoo yidhahda, "Oo keligay baa nolol dhib yaroo raaxaa raadsanaya." Aabuu yidhahda, "Naag yar baa raadsanaya." Hooyadu tiraahdo, "Oo ku xumee asaga, ilmaha u dhig," oonay ka fakerina. Waa waqtigay kuu korayeen. Maxaad bari ilmahaaga u sheegi? Maxaad ugu jawaabi maanta markaad ubadkaaga turto? Markay maanta silcaan waa rafaadayaan. Intaad ilmaha hooyada u qabanayso, adduunka qof saaranoo booska hooyada buuxin karaa ma jiro. Si walbay hooyadu u dadaashay u dadaashana, booska aabuhu ilmaha waa ka bannaan yahay. Laakiin at least hooyadu 85% bay ilmaha iyadu hooyadu korisaa. 15-ka aabbaha hooyadu she can keep going ilmaha. Weliba hooyooyinku ilmaha ugu wanaagsan bay soo saaraan. Laakiin aabbayaalku, hooyadu hadday meesha ka baxdo, ilmaha hooyadu waa tiir, waa tiirka dhexaadka, waa lafdhabarka ilmuhu, waa hooyadiis. Hooyada nool ee ilmaheeda u samri weydee ka dhaqaaqda, waxa weeyaan wax ka qiimo badanood raadinaysaa ma jirto. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaad bilowdo dhammaystir. Marka u horeysa wax bilow oo ku dhaqaaqo, ficil same. Waxaad bilowdana u samir si aad faa'iide uga gaarto. Jimcihii horeeta waxaan idinla wadaagay inaan bilaabay inaan 21 saac maalintii soomo, fasting, oo weightka dhakhtarkaygu igula taliyey weight loss, Inaan weight 50 pound iska rido. 118 pound baan jimcihii hore ahaa. Maalintii 12:30 baan cunto cunaa. Markii la gaaro 6 saac iyo bar maalinimo, halkaas mar baan cunto igu filan oo ansalaato iyo bariis iyo wixii kaloo hadba ku jira ama maxay ay tahay aan cunayo iyo qudaarta ku badiyo ayaan cunaa. Inta ka dambaysa habeenkii waxaan joojiyaa inaan wax cuno 12:30, 3 o'clock baan joojiyaa. Hal meal oo weyn, cunto wanaagsan oo weyn baan cunaa, that's it. Inta ka dambaysa shaah ama shaah madow, shaah cadayska waan joojiyey, ma garat? Shaah cadayskii waan joojiyey. Maxay ay tahay, shaah bigaysa ama biyo ayaan cabaa. Habeenkii haddaan gaajoodo, habeenkii maahan, before 6 haddaan gaajoodo, ama xabad apple ama xabad moosaan cunaa. 6 meeshii lagu gaaro aniga cunta waa istay. Waagu markuu baryo koob shaah bigaysaan cabaa, 12 iyo biyaan cabaa ilaa 12:30 laga gaaro. Habeenkii haddaan gaajoodo biyaan cabaa. Guess what? Saakaan miisa jimco kasta waa isfiriya. Saakaan isfiri, 205 pound baana. Dacar waxaan cabo dacar basaa ka jirto. Dacarta aan u cuno, dacartaas cad oo aan u cuno, caaga cad ku jirtoon u cuno, arthritis-ka cabo yaan subax kasta cabaa. Wax kiimika iyo wax dawa, xataa weight loss-ka ma bilaabin, weli ma qaadan. 13 pound ayaa iga dhacday. Boqol iyo sideed iyo laba waxaana 218 pound. Markaas waxaan more than 5 kiilo oo hilibaa iga dhacay. 5ta kiilo hilibkaa waa 11 pound, 13 pound baa iga dhacday. Go-aan baan gaaray, waana ku soconaya, waanan idin tusi karaa. Waxaan markaan bilaabay inaan soomo, waxaa proof gareeyey hurdadaydii. Sida maasha Allah baby-gaan u seexda, neefsashadaydii baa proof garaysay, codkaygii baa soo hagaagay, caafimaadkaygii fudayd fara badan ayaan dareemay, ma garat? Insha Allahu markaan ku socdo oon hal bil dhameeyo oon sidaan ku socdo, soon baa laygu leeyahay. Mararkaan uurka lahaa, markaan ilmaha nuujinaya, marar badan baan soonka iga tagtegay, especially markaan ilmaha nuujinayay. Soonkii baan bilaabaya, waa soomaya, waa soomaya, waa soomaya, ma garat? Marka alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waxa weeyaan, because maanta alxamdu lilaahi halkii week jimce to jimce, sideedii maalmood maanta kuma jirto. Maanta hadday annaga noo bilaabatay 7 maalmood waxaan markaan ku socday faa'iidadeeda waan arkay. Wax kasta ood intaad bilowdo ku socoto waad gaaraysaa. Haddii aad sidaydoo kale hilib uu ku dhibayo, xataa haddaad type 2 diabetic qabto ood hilibku kaa dhaco, ood cunto caafimaad qabto cuntid, ood soonto, waad ka reynaysaa. Dhiigkarka waad ka guuleysanaysaa, thyroidka waad ka guuleysanaysaa. Maxay ay toy cuduradaas socdin hadduu kugu soo socdo. Dhakhtar ereg baan dhagaysanayay: 10 sano baad prediabetic ta oo 10 sanoy sokortu kusoo haysaa oo aan sokortu aanay ku qabanin. Marmar waxaan qaataa, mar kasta waxaan qaataa subaxii markaan soo tooso vitamin C-gayga, waxaan qaataa vitamin D-gayga baan ka qaataa dhowr goojo, waxaan qaataa B 12-kayga, vitamin B 12-kayga, waxaan qaataa Arctic Sea-gayga. Very amazing. Energygaygu hoosuma dhacayo, ma wareero, maxay ay tooy, ma daalo. Shaqadaydii labadii, saddexdii, afartii, saddexdii maalmood u horeysay ayaan dareemay xoogaa inay tabartaydu hoos u dhacayso, oo aan dee waqtigii caloosha jirka uu cuni jiray ayuu cuntadii rabaa. Maxay ay toy, marka waxa haddaad intaad bilowdo ku socoto faa'iidaad ka gaaraysaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waana gaaraya because qof weyn baa noqday, 50 iyo dhowr jir baanahay. Caafimaadkaygaa ku jira. Ma rabo intaan hadhowtii bunch of daawo cholesterol iyo daawo dhiikar iyo daawo sokor iyo inta dhakhtarku igu daldalo beerka iga googoyn lahayd kiimikadaas. Maantay toole waxaanaan cunayo dhanu waa over the counter. Over the counter dowladdu waxay ku gadaa waxaan kiimika ku jir.
Baa Canada intuba Canada approve garaysay. Kiimika kuma jirto, waa wax natural oo geeda natural laga sameeyey. Orange baa laga sameeyey vitamin C-ga, vitamin D-ga geedo kalea laga sameeyey. Maxay ay tahay, bahal kale oo aan qaataa jirto oo ah Fountain of Life, goojada aan qaata, waa qaataa iyaduna, waa habeenka markaan seexanayaan qaata. Vitamin B12 oo Aloe Vera company baa sameeyo. Also saliidda oilka saddex fish saliidoodaa laga sameeyey. Ma malayn kartid energygayga iyo tabartaydii waan is booster garay. Mar kastood change samaynayso waxaad dareemaysaa culays, waa inaad ku socotaa, ku socotaa si aad guushaada u gaarto. Maxay ay toy consistency. Arrinta u dambaysa oo aan raba inaan idiin sheego, cabsi. Arrinta saddexaad waxaan idiin soo sheegay qofku inuu tallaabada inuu ku dhaqaaqo oo maanta oo dhan wuxuu fikradaha wanaagsan u helay inuu ku dhaqaaqo, ama dadka ha ka arko ama maskaxdiisa ha ku dhalato, inuu ku daysado dadka horumarka gaaray, uu isagu dhaqaaqo oo uu tallaabo qaado, si uu qofka uu leeyahay, qofka aad aragto inuu dadku meel gaaray, si aad adiguna meeshay gaaraan aad u garto. Maybe qof walba inbay ku qaadataa, maybe dhaqso inay kugu gaarto, maybe inaad waqti ka badan kugu qaadato, depending on hadba maaragtay waqtiga halka aad joogto iyo source resourcega aad haysato iyo wax walba. Marka taas wax waa inaad bilowdo wax kastood rabta inaad gaarto. Ilmaha yaroo socdaa socodka bartaa. Socodkanaan maanta socdo 50 iyo dhowrka sano, hal maalin baan tallaabo qaaday oon is arkay inaan tallaabo qaadi kara. Midii labaad baan ku daray, sidii baan ku socdaa. Ilmaha yaru markaad ta kale markaad wax bilowdo waad cabsida dadka. Midda saddexaad waa cabsi: amaan khasaara, amaan dhaca, amaan failure noqda, amaan waxaan ku khasaara, amaan waxaan aan faa'iide ka gaari waaya, amaan waxaan igu xumaadaan. Cabsi. Caruurta yaryaree dhalatay maalintii ugu horeysay ay tallaabadii u horeysay qaadeen way kufeen, dhulkay bataq ku dheheen. Tii labaad waa kufeen, tii saddex waa kusii socdeen, waa kufeen, afkay ka dhiigeen, jilbaha murxay. Hadday intay cabsadaan marka ugu horeysay kufaan oy afka ka dhii, ama marka labaaday jilbihu murxaan, ama marka labaaday ilkii yaryaraayo usoo baxaya afka ka galaan ay dhiigaan. Hadday ilmuhu cabsan lahaa oo una intuu istaago horay u soconin, intuu jajafto, qof socon lahaa oo bini aadmiya ma jirto. Sida xayawaankan afarta adin ku socon lahay. Cabsi ilmo yaroo caruura ayaa diiday. Cabsidu qayrkaabay kaa reebtaa. Amaan kufa. Haddaad wax ku khasaarto, qof wax bartay baa ta. Haddaad wax ku khasaarto, qof wax bartay baa ta. Haddaad wax ku khasaarto, at least khasaarey baad baratay, at least qof tallaabo qaaday oo wax isku dayay baa ta. Markaad wax ku khasaarto, cabsidii baa kaa baxaysa. Waxaa jira gabdho fara badan oo guurka intuu ku xumaaday, hal cunug ama laba cunug ayagoo dhaleen cabsadeen, nin dhib badan oo qariban oo ama Ilaahay intuu ugelaya, ama nin ay jeclaayeen, ay aada u jeclaayeen, intuu xumeeyey yiri: "Bas, halkan cunug nin dambaba, nin sawkan maahan, mar dambe wax kuma darsanayo. Nin walba waa kanoo kale, wax kuma darsanayo." Oo halkii cunug ku dhalmadaaya. Markay weynaadeenna ka shanlaayoo yiri: Maxaan waktigaygii isaga dhumiya cabsida?" Ceemaan halkaaga cunug inaad korsatid, laakiin Ilaahay hadduu ku siinayo waktiga yaroo dhiiggu kugu dhacayo, dhowr iyo maaragta 15 inta udhaxaysa iyo 40-ka, 25-kaa sano, 15 iyo 17 ilmo yar baa tahay, 18, adigu 20-kaas sano ilaa 22-daa sano Ilaahay wuxuu ku siinayo dhal. Halka cunugood dhashaa xitaa wehel buu u baahan yahay, wax la ciyaaruu u baahan yahay, qofuu weheshado u baahan yahay, markaad ka dhimato walaalo weheshado u baahan yahay. Maqaa gabdha cabsatay, gabdhana intay yidhahdaan "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xalaal caleyk," maxay ay tahay, bay inta guursadaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala wax kale uga soo dara. Inkastoo qof kasta wixii loo qadaray uu marayo.
Maxay ay tahay marka cabsidu waa waxaa horumarka kaa hor istaaga. Ha cabsani, ha cabsani. Haddaad u badato, waqti iyo lacag baa khasaaraya. Ku soco. Haddana gabdhaha waaweyn baa waxay dhihi jireen, gabdhaha maamooyinka aniga iga waaweynaabaa waxay dhihi jireen, markaan markasta dhegaysanayo, "Rag waa cadowga, gacal baa Alla kaa siiya." Waxay dhihi jireen, maxay ay toy, guur faa'iidadiisa waa caruur, guur faa'iidadiisa waa caruur. Gabdho badan markay arkaan gabdhaha ilmaha lagu furay, gabdhaha ilmaha lagu dayacay, gabdhaha raggu abiyuusayo, gabdhaha siday raggu ula dhaqmayaan, siday gabdhuhu dhibkay marayaan, siday isku bedelayaan markay ilmuhu gabdhaha ka yaryihiin, gabdho fara badani ayay guurkii uga carareen oy ku duqoobeen, oy ilmo la-aan ku noqdeen. Guurba heblaayaanu nac, goolba waxaan u nacay siduu hebla ula dhaqmayo. Dadku isku mid maaha, guurku isku mid maaha, raggu isku mid maaha, gabdhuhu isku mid maaha. Waxaa laga yaabaa dhibkao dhan qofkii watay inaad adiga tahay, ood adigu dhaawac iyo dhib hore kusoo gaaray, ama gurigaad kusoo kortay, ama dadkii kusoo korayay dhibaato aad kusoo mariyo yaraantii kusoo gaartay, inaad reer loo dhaqan laday, qalbiga weli kaa gubayso, wixii qalbiga iyo jirka aad ku haysato, xanaaqii iyo ciilkii uu weli kugu jiro, ood adigu reerkaagi iyo ninkaagi iyo carruurtaadii kula qarbaxayso. Marka waxa weeyaan, ha ogolaan cabsi waxaad rabta inay kaa hor istaagto. Ha ogolaan cabsidu meeshaad rabta inaad gaarto inay kaa hor istaagto. Ha ogolaani, ha ogolaani. Qofka diyaaradaad aragtay oo kunka qof qaadayso oo weynankii ka badatay iyo diyaaradaha taangiyada iyo gawaarida qaadaya, qof baa intuu meel ku fekeray inuu samayn karo, go-aan ku gaaray, ku dhaqaaqay. Markabkaad aragtay oo adduunkii oo dhan raray, oo diyaaradihii iyo hubkii iyo raashinkii iyo wax walba lagu rarayo saaran, biyaha korkooda sabaynaya, hal qof baa ka fekeray oo yiri: "Alwaax yaroo diino doono huuriya haddiiba badda lagu mari karo, oo kanoo weyn maad samaysid, oo maad motoorna u samaysid, oo maad jiheeyana u samaysid, oo maad sariiro la saxdiyo meel raashinka lagu rartana u samaysid, oo maad wax walba ku dhex samaysatid?" Qof baa ku fekeray oo gaaray. Bini aadmigu sida la sheegay oo dadka cilmi nafsiga ama saynistayaalku, maskaxda bini aadmiga Ilaahay uu siiyey wax walba, inta bini aadmigu xataa kan diyaaradaha iyo dayax gacmeedka iyo sameeyey, 15% kama isticmaalin. Dadka Soomaaliyeedna weli warqadda xaarka laysaga tiro qof Soomaaliya oo sameeyey ma jirto. Weli buraashka ilkaha lagu cadaysado qof Soomaaliya warshad soo saarta samaystay ma jiro, ma jirto. Wax horumara maskaxda Soomaali Ilaahay siiyey hal 1% kama isticmaalin. Marka maskaxdaada haddaad wax walba cabsiyo kaa hor istaagto, adoon maskaxdii lagugu deeqiyo xooggii lagugu deeqay dheefsan, ayaanad meelna gaarin. Wixii Alla ku qadaraad maraysaa. Forward, forward. Maalintaa dhalanoon aqlinaa naloo sheegay waa dhimanaynaa. Wad waa loo dhashay, wax ka daran miyuu ii warinaya? Qofku dhimashaa lagugu talagala, waad dhimanaysaa. Waqtiga yaraad haysato waad duqoobaysaa. Waqtiga yaraad haysato, adoo Ilaahay ku siiyey laxaadki, oo Ilaahay maskaxdii ku siiyey, oo Ilaahay fikir maskaxdii ku siiyey, oo ku fekeraysid oo garanaysid wixii ku ron, cabsiyay kaa hor istaag. Saddexda shay oo bini aadmiga ka hor istaagta inuu horumar gaaro waa number one: bini aadmigu waxa uu rabo dhinacooda inuuna tallaabo u qaadin. Waxa aad rabto, sida subax walba ilmuhu iskuulka u aado ama jaamacadda loo aado, waa inaad subax kasta u aadaa, ood subax walba ugu istaagtaa, ood habeenkii ku fakartaa, ood ku seexataa berri inaad gaarto waxaad rabtaa inaad gaarto. Waana inaad u dhaqaaqdaa, ood sida ilmuhu subax walba u kallahaan ay u toosaan waa inaad u kallahdaa. Haddaad rabto inaad shaqaysato, haddaad ganacsi furanayso, haddaad rabto wax walba, waa inaad sidaa u raadisaa.
Haddaad rabto inaad ubad wanaagsan soo saarto, wax ku imanayo hurdo iyo jiif ma jirto, iyo in lagu fekero. Qof riyo movie waa riyo. Intaa dadka kale oo nolosha horumarka gaaroo dhaqaaqay fiirsan lahayd, dee adigu dhaqaaqoo meelu ku dhaqaaq. Ha hortaagnaan, waa lagu koriyo, qof weyn baa tahay, waalidkii ku dhalay ha hortaagnaanin. Number one taas weeyaan. Ee dhaqaaqoo tallaabo qaad. Waa tallaabo qaadis la-aan ama action la-aan ama ficil la-aan waxaa dadka horumarka u diida. Qofkii tallaabo qaada, hadbad markaad albaabkan isku qaadood, kan isku qaadood, kan isku qaado, albaabo badan markaad garaacdo, Alla casaa wajalla niyadaadu arkaa. Markaad xalaal raadinayso, irid buu ku furaya. Markay dhaqaaq oo tallaabo garaado, albaabo badan garaac. Number two, waxa markaad bilowdo ku soco oo dhammaystir. Sida aabbayaalka Soomaaliyeed oo ilmahooda intay dhalaan ka carara, ama dumarka, waxaad dhashay, waxaad bilowdaba bartanka ayagoo maraya ha ka tegi. U samar oo u dulqaado oo wax allaalay waxaad bilowdo subax walba wad. Cabsi kastoo timaada, Faatixada inta maratid aad kursiga akhrisatid, ku soco, ku soco, ku soco, waad gaaraysaa. Midda u dambaysa waa cabsi. Cabsi, qofkaa nolosha cabsan oo ila maxaad ka cabsanaysaa? Ilaahay baa ku abuurtay, Ilaahay ku kalsoona oo dhaqaaq oo noloshaad rabta dhinacay kaa jirta aad Ilaahay subxaana oo salaatul istikhraara intaa tukato: Ilaahu arrinkan hadduu khayr yahayna iyo fududee dheh, hadduu shar yahayna iga madoobee dheh, iga jooji dheh. Ilaahay markaad laba ragcadood oo salaatul istikhraara tukato, caawa tukato, habeen dambe tukato, ka ku-xiga tukato, jidka Ilaahay ku go-aanka ku siiyo ood ku dhaqaaqdo waa amaysan. Hadduuna khayr ku hayna, qalbigaaga laga masix. Qofka Ilaahay ku xiran baa meel gaara. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo maanta caruurtooda maxaa iska horkeenaya o isku baabi'inaya, u heshiin la-yiin ilmahooda teenagerka? Cabsi ay ka qabaan ilmahaasu amuu dhuma, jeegadu xirtay amuu darooga cuna, amuu hallaabaa, amuu yeelaa, amuu xumaan sameeya. Ilaahay wuxuu u qadaray ayuu ilmahaagu maraya. Ilmuhu control, control, control. Ilmahana markaad controlsho way kaa cararayaan, relationshipkeenuna ma fiicnaanayo. Cabsi yaa keenaysa hooyooyin badan inayna caruurtoodii isfahmin oon cunugooda wax u sheegan, because cabsi iyadiibaa ka cabsanaysa ilmahan amuu ka noqda, amuu kaa noqda, amuu kaas noqda. Hooyooyin badan baa ka baqaya ilmahooda taleefon inay u gadaan, ay ka wacaan markay leeyihiin "Hooyo, waa joogaayo, soo bax", oo North America iyo qurbaha jooga, amay saaxiib ka wacaan, amay waxun ka fiiriyaan, amay yeelaan. Waxaasoo dhan waa cabsida adiga kugu jirta. Ilmaha mooru yaryood mas-uul inuu yahay aad tusisood, inuu isku kalsoon yahay tustood, ka waaniso waxa xunood, Ilaahay barto, ilmuhu naftiisa asagaa mas-uul ka noqonaya. Haddaad ilmaha cabsi aad saanun u celcelisood, wax walba ka ilaaliso, markuu qaan gaaro adduunka siduu ula qabsanaya. Ilmuhu markuu soo gaaro 9 sano iyo inta ka ron, waa inaad ula dhaqantaa sidii qof weyn, od u barabeergaraysaa keligiis inuu noolaado oo uu keligiis isku filnaado. Ilmaha hadduu dhinta, Ilaahay baa u qadaray. Wixii ku dhacaya Ilaahay baa u qadaray. Ilmaha anagu malihin, Ilaahay baa iskale, asagaa abuurtay. Shalay annagoon ogeyn bu inta ilmu caloosheeda ku abuuray noo dhiibi. Barina asagaa loo waqtiguu rabo, uu asagu rabo waa qaadanaya, isagaa qaadanaya. There is nothing waxaad ka qaban kartaa ma jirto, waxaad ka qaban kartaa ma jirto. Adduunka Ilaahay baa maamula, adigu ma maamushid. Waqtiga yarood haysata, cabsidu qayrka ayay kaa reebin. Horay u soco. Waxa xun iyo waxa xunna iska ilaali, iyo waxa aqaro. Qur-aanka diinta waxay ku leedahay do and don't. Wax alla wuxuu Ilaahay ku ogolyahay ku dhaqaaq, wax alla wuxuu Ilaahay kaa reebayna dee ka cabsoo ka joog. Oo Qur-aanka lagugu sheegay dad 100% muslinaana maalintaa dhalatiyo maalintooda, adoo xataa Qur-aankii tafsiirkiisa garanayn baa dhegtaadu ka buuxdaa inay tuugnimadu ay cadaabta lagu gelayo, sinada cadaabta lagu gelayo, dhiigga muslimka cadaabta lagu gelayo, baxanta iyo balaayada iyo dadka inaad caawo dhan. Dadku waa xandaaq, xolana waa geedagdaaq, waa la isxamalaya, laakiin 24/7 inaad ka dhigatad shaqo baa xun oo aad mar walba uun wado wado. Soomaad garanin? Waxa weeyaan marka Dambiyada kabaa'irka ah, shirkiga, inaad Ilaahay u shirki yeeshto, inaad isqaawiso, inaad ka cabso, waxyaabahaasoo dhan baa in laga cabsada u baahan. Inaad wax disho, inaad wax qiyaamayso, inaad, maxay ay toy, ubadkaaga dembi ka gasho, inaad qofka ku qaba dembi ka gasho, waxyaabahaasoo dhan iyo adduun Ilaahay adduunka qofka waxaa ugu fiican oo qofkuna horumar qalbi saliima qofka markuu haysto, wax alla wuxuu qabta Ilaahay waa barakeeya. Qalbi saliima qofku markuu haystuuna xaasidnimadu waa mada ugu xun oo adduunka iyo adduunkana dadka horumarka ka hor istaagta. Qofkaas muxuu saa u gaaray? Qofkaa muxuu ha fiirin qofkaas, orodoo dhaqaaq adigu. Qofkan waa dhaqaaqaya, dhaqaaq oo adna yaa Rasaaq yaa Fataalo, wax alla waxaad rabta Ilaahay weydiiso. Wuxuu Ilaahay adduunyo dhan buu kuugu tala kuu qorsheeyey, ma garad? Waxa weeyaan, Ilaahay macbuud baan kugu dhaartee. Example, aniga bal isfiiri, isfiiri intaad meel ka timid, isfiiri intaad wax ka cabsanaysay oo aad ka soo gudubtay. Meeqa maalmood baad cabsanaysood u malaynaysa maanta maalintay kuugu xumayd inay tahay, maanta maalintay kuugu darnayd, ood ka bacdina Ilaahay si yaroo fudud intaad Ilaahay si fudud Ilaahay kugu mootay oo tiri, "Oh my God, ma waxaanaan ka baqaya? Yaa Allah, ma waxaanaa cabsidan ugahay?" Waxaan idinkaga tagayaa idinku dambayso: Ilaahay qofkii ku kalsoon ma dayaco. Qof Ilaahay ku kalsoonna ma cabsado. Qof Ilaahay wax aad Ilaahay ka ahayn ood ka cabsatood u camal fashaa iyo jiri. Cabsiha kuugu fulnaato, Ilaahay ka leexo cabsi, Ilaahay u dhowow oo ducayso oo la saaxiib oo Ilaahay mar walba ood u noqonayso ha noqdo. Intaa dadkaaga mid baan idinka hilmaan. Waxaad rabta intaad dadka ku wareejin lahayd oo dadka u sheegi lahayd oo hadba dadka ku niyad jabin lahayn, waxaad rabto Ilaahay u sheeg. Habeenkii markii la socdo, salaatul istikhraara tuko, Ilaahay bari adoo keligaayo, Ilaahay bari. Fikraddu markay kusoo dhacdo, waxaad rabto feker oo faham wixii kaa maqan oo dantaada ku mashquul. Dadka kale ha u sheegin riyadaada, dadka kale ha u sheegin waxaad halkaad waxaad rabto ha wareejin. Maxay ay toy qof, maxay ay toy dee xabiiba Ilaahay ku siiyey maahane, ood wanaagsan ood u malaynayso horay u soco inuu kuleeyahay maahane, ma garat? Markaan anigu Baar Dheer aan kasoo tegayay oo aan ku fekeray inaan noloshaan nolol ka wanaagsan iyo reerkan cayrta Africa aan ka tago oon meeshaan nolol ka wanaagsan raadsadoon North America oonan meelay ku taal iyo waxay taal iyo lacag iyo qof ii maqantoona jiran aan aado, qofkaan la tashaday wuxuu ahaa walaashayda iga weyn, walaashayda iga weyn buu ahaa. Go-aankii markaan gaaray baan u yeeray. Markaasaan ku iri, "Saasaan damacsana." Markaasay gabadha yar iga reebtay oo igu tiri, "Walaalo, gabadha yarta aan ahaynaya maxay ahaytoy?" Iyaduna markaan baxay oo Nairobi tegay yay igu daysatay oo iyaduna dhaqaaqday. Intay hooyo joogtay u dhiibtay, gabadhaydii u dhiibtay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay toole waa soo dhibtoonay, wax badan baa la soo maray. Iyadu dhibab fara badan bay soo marto. Gabar inan, gabar dhalinyaro oo qurxoonoo socoto waad fahmi kartaa. Maxay ay toy, anuu diyaarad baama raacay, iyadu gawaari bay raacday. Aaqir Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waa isla joognaa. Meeshii meel ka wanaagsan ayaanu isugu nimid, because anna go-aan baan gaaray, iyana go-aankiibay ila gaartay oo ayana tiri, "Adna dhinacu bax, keligeed ha dirin, keligeed waa baxday, adna dhinacaan u bax, iskaalmaysta, ha ka dhaqaaqa meesha." Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Maanta beautiful life iyo meeshaan ku riyoonaynay aan maalintaa intaan anagoo laba gabdho dumaroo yaryara is ag fadhiisanay aan igu tiri, "Go ahead abaayo," ayaan maanta isugu nimid. Ma easy bay ku timid? No. Ma dhibyari bay ku timid? No. Ma maalin iyo laba iyo sanad iyo labay ku timid? No. Waqti fara badan bay ku timid. Taas marka ana markaan rabo inaan go-aan gaaro, naftaydaan fiirinaa, naftayda iyo meeshaan ka nimid iyo walaalash iyo familigayga, intaasaa igu filan. Qofka dadaalaa mar kasta isfiiri waxaad soo samaysay. Aniga qof bini aadmigu markay iga hadlaanayo kan kan kanaad kan qof cayar iisu qoro, aad baan ugu qoslaa, aad baan ugu qoslaa, aad baan ugu qoslaa.
Soo hadal, ila hadal baan ku idhahdaa. 10 caruura markaad koriso oo 11 da-ood dhasho oo aad intaan maray iyo intaan qabtay markaad qabatay, intaan dhib ka soo gudbay markaad ka soo gudubto, oo Ilaahay ku siiyo iimaan iyo karti intaad wiilashaada ku duugtood, ku duugtood, walaalaha ku duugtood, aabbaha ku duugtood, haddana aad horay u socoto, abilityga kartida markuu Ilaahay ku siiyo ood horay tiraahdo, "Yes, wiilashayda waa dhinteen. Yes, aabbahay waa dhintay. Yes, mid kalaa haddana dhintay. Yes, maxay ay tahay, reerkayaga nolosheedii dhan way baaba'day, waan qaxno, waan baaba'ay. Yes, amaygana anigana ma inta ka hartay ma ku dul dhimanaynaa? No. Ma inaan ku dul dhintoon qabriga kor fadhiyaa? No. Keep going. Dadka inta hartay badbaadi, dadka inta hartay badbaadi. Ilmaha wuu xumaanaya. North American joognaa iyo qurbe. Ilmaha kaa xumaanaya, ilmaha darooga kaa baranaya, ilmaha lagaa dilaya, ilmaha lagaa xiraya, wax kastaa kugu dhacaya. Ilaahay tala saaro. Waxaan Ilaahay ku qorin ma maraysid. Ilmahaagu waa ammaana, Ilaahay baa iskale. Man ha ku daba dhimanin kii Ilaahay oofsaday ama gacan ka xaqdaranu dishay. Ilaahay baa u taliyey. Siduu Alla u daraybu ugu talagalay buu maraya. U duceesa, mar walba u ducee. Hooyadiisa taa waa lagaa aqbalayaa iyo aabihiis. Inta soo hartay isku day inaad badbaadiso, isku day inaad caawiso, isku day inaad maaragtayay garab istaagto, inaad hooyo u noqoto. No matter what happen, waalid baa ku dhalay, hadday nool yihiin inaad wax tarto weeya. No matter what happen, walaal baad leedahay, ilmaad leedahay, mas-uuliyad baa ku saaray. Keep going. Adduunku waa war, adduunku waa meel wanaagsan. Haddana nebiyadii Ilaahay baa dhibka maray, asxaabtii baa martay. War intuu Nabiyana Maxamed, mar kasta markaan anigu fiiriyo adduunka waxa dhacay, ama aan warwaro ama aan ubadkayga ka warwaro ama aan fiiriyo, waxaan fiiriyaa Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Toddoba caruuruu dhalay. Faadimo iyo labadeeda wiil baa ka hana qaaday, oo Faadimana ay dhimo saastu u dhintay, isaguna wax badan ayna ka dambayna dhimatay, Xasan iyo Xuseen oo yaryar, calayhi salaatu wasalaam. Intiisii caruurtiisii kale Nebigu waa duugay, waa aasay, waa aasay. Saynab, Cabdullaahi, Ibraahim, gidigooda waa aasay, waa aasay, calayhi salaatu wasalaam. Ma Nabiyullaahi Maxamed baan ka khayr badna? Ma Nabiyullaahi Maxamed baan ka wanaagsan? Markaan yaraayaan warwarayay. I wish maanta aqligaan leeyahay inaan dhinto. Caawa waa dhimanaya, cimrigayga waa soo dhamaystay, waqti aada u yar baa ii haray. Laakiin alxamdu lilah, maalintuu Ilaahay wiilashayda ay saqiirayeen, of course waa naxay. Inkastoo Ilaahay afkayga "Alxamdu lilaahi, inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun" afkayga uu ku sootiyey, haddana qayb beerkayga ka mid ah go'day oo ilaa maanta go-an. But you know what? Maanta lug nimcada Ilaahay iiga dambaysiiye. An caawa markaan qabriga la idhigo, wiilash labadaydii wiil waa ii saqiireen, way sugayaan: "Hooyadeen aawe? Hooyadeen aawe? Hooyaday aawe?" Alxamdu lilaahi. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadoodiiyo inta kaleba Ilaahay janno fardowso inuu isugu kaaya geeyo, iyo aabbahay iyo hooyada iyo walaalahay iyo ehelka iyo asxaabteen iyo Soomaali oo dhan adduunkaa ku dhibtoona. Ilaah ummadda Soomaaliyeed qof ka mid ah cadaabi, adigaa Arraxmaane. Kuwa waxalaynayaana dhibkiibaa jaa wareeriyo ka qaadeen. Marka gidigayo wax Alla noo qadaray baan maraynaa. Ilaahay wuxuuna noo qadarin ma marayno. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya waqti aada u wanaagsan oo qurux badanna waan soo mar. Wadanaan dagaalo iyo aafooyin iyo dhibkan oo kale weligiis ka dhicin baa nahay. Maxay ay toy oo beautiful oo ka gees meeshaad ka istaagtaba ilaa maanta aad guursanaysid qofkaad rabto, oo qofkaad u tagtaa ku martigelinayo, oo dadku wada wanaagsan yihiin. Soomaaliyadan anigu kusoo koray, beautiful waxay ahayd life, maasha Allah tabaarak. Ilaahayna waa noo soo celinaya. Keliga yamaane, muslimiintao dhan baa maanta dhiban. Marka still waa nimcaysana, still waa nimcaysana. 40 sano waqti ku dhawaan civil war ku jirno, weli waa noolnahay, weli waa soconnaa, weli waa dhaldhalaynaa, weli Ilaahay nama tirtirin, waa dhaqanahay weli. Wax walba halka wuxuu naga tagay, waxaa naga maqan inaan fiirino maana nimcadaan haysano. Also waa inaan fiirsano. Also dad adag oo waayo aragaa noqonay maanta dadka Soomaaliyeed. Khayr aada u fara badan ayaan idiin rajaynayaa. No laziness. Cabsida la iska daayo. Maanta oo dhan in meel la fadhiyo, shaah inta laysku daldalo, saasaan yeeli la dhaho, la iska daayo. Wax intii la bilaabo dhamaystirayo. Soomaalidu xitaa qofku dhakhtarku dawa u qoro ma dhamaystiratee, ha la iska daayo.
Horay ha loo socdo. Khayr aadu fara badan ayaan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Asxaabtayda YouTube, ballanteenu waa inta aan noolnahay oon socon karno horay inaanu soconno. Asalaamu calaykum. Caafimaad iyo khayr iyo barwaaqa iyo baraaraan idin rajaynayaa. Aqarada Allah noo suubiy. Ilaahay hana xafida anaga iyo awlaadeenaba. Dambigeena iyo dembiga waalidkeenba Allah dhaafo. Iimaanka Ilaahay saadiq ha nooga dhigo. Irsaaqda Ilaahay waasac ha nooga dhigo. Dalkeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo. Inta gaajaysan Allah noo dharjiyo. Adduunkan sidaan family ugu nahay, family oon ugu noolnahay oon Soomaali ugu nahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay jannada inuu nagu casuumo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jaahiisa Ilaahay inuu na tusiyo. Kitaabka iyaga midigta inuu Alla naga wada siiyo. Waa wada dambownaa, Ilaahay dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo awlaadeenna iyo ehelkeenna iyo ubadkeennaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuunana dayicin. Dalkeennii nabad waarta iyo nimco waarta Ilaahay inuu naga siiyo. Ragga Soomaaliyeed iimaanka Ilaahay inuu ku sugo. Ayaguna waa dhiban yihiin, dumarka iyo ubadkoodina waa ku dhibtoodeene. Ilaahay ragga iimaanka ha u sugo. Ilaahay ragga nabad iyo isjeclaysi ragga Soomaaliyeed ha dhex dhigo. Xaqa Allaha waafajiyo. Dalkooda iyo diintooda iyo dumarkooda iyo awlaadooda kuwa jeclaada oo waxay haystaan iyo dalka wanaagsan iyo caruurta wanaagsan iyo guurka wanaagsan iyo nimcadaa la siiyey kuwii arka oo hoos u fiiriya oo ka shukriya oo walaalnimadooda fiiriya Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.